Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marwalba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijka aad ku daawan doontaan wuxuu noqon doonaa falanqeynta fanka aan ku soo qaadan doono jirdilkii loo geystay fanaanka weyn ee Qamar Suugaani ee magaalada Hargeysa iyo qofkii ka dambeeyay in la jirdilo fanaanka Qamar Suugaani. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Fadlan intaan barnaamijka u gudgelin, fadlan channelka subscribe saar, like-na saar, commenti hoos noogu soo qor eena la sii wadaag asxaabtaada. Habeenkii xalay abwaanka kooxda Xidigaha Geeska Laab Saalax wuxuu xabsi dhigay fanaanka weyn Qamar Suugaani iyo jirdil u geystay. Fanaanka Qamar Suugaani oo ka hadlaya xarigiisa ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan aaminsanahay inaan fanaan Soomaaliyeed ahay, haddana fanaan cid ahayn ama fanaan reer keliya ahay ama fanaan cid gaar ah. Waxaan noqon lahaa cidii aan ka dhashay iyo qarankii aan ka dhashay. Anigu waxaan ahay fanaan dhalasho ahaan ka soo jeeda dowladda Somaliland. Somaliland waa dalkii koowaad oo aan magaca iyo miga ku yeeshay. Xidigaha Geeska marka la yiraahdo waxaan u aqaanaa Xidigaha Geeska Afrika. Waxaan nahay dhalinyaro ku midooday fan aan reer ku dhisnayn oo riyadooda mideysay." Sidoo kale fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegay in socdaalkii Muqdisho ku tagay oo ka mid ahaa mid uu show ku qabsaday Muqdisho, wuxuuna yiri: "Socdaalka Muqdisho ku marayay ayaa jiray kaasoo la yiraahdo Nabadu Ha Waarto. Socdaalkaas markii aan ugu dambeysay Muqdisho ayaan ku tagay. Waxaa jiray dhowr xafladood aan ka qayb galay. Keligayga maanan ahayn, fanaaniin Xidigaha Geeska ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Anigu cidna maan weerarin, qarannimada Somalilandna wax kama sheegin. Socdaalkayga ayaana ahaa Nabadu Ha Waarto oo aan ku dhiirigelinayo dadweynaha Soomaaliyeed." Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sidoo kale ka hadlay qaabka u dhacay xarigiisa iyo ciddii ka dambeysay. "Hargeysa hadda waxaan joogaa muddo bil ah. Xalay goor beegneed 3dii barkii habeenimo waxaa saddex gaari oo ciidan ah laygu keenay supermarket aan wax ka iibsanayay. Arrintan dowladda kama dambeyn ee shaqsi awood iyo tacaddi gaar ah aniga ii sheeganaya ayaa ka dambeeyay, waana Xasan Saleebaan Dhuxul, waana abwaan aan ixtiraamo oo kooxda ka tirsan." Fanaanka Qamar Suugaani ayaa sidoo kale sheegay in abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul uu adeegsaday awood gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Fanaan fasaxa aan Muqdisho ku tagay waxaa siiyey Maxamed Bakaal Ciro oo markaa ahaa gudoomiyaha Xidigaha Geeska. Balse Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax isagoo awood gudoonimo isticmaalaya wuxuu xalay ciidankaas igu soo kaxeeyay asaga oo igu oogaya kiis inaan Muqdisho tagay oo aan calanka Somaliland huuday. Ma aanan jirin, balse anigu fanaan ayaan ahay oo shacabkii Muqdisho ayaa ii soo kacay, calankii ii saaray anigoo heesaya oo qaadaya hees qiiro leh. Waxaanu aaminsanahay inuu calan Soomaaliyeed yahay, balse haddii uu xataa ahaan lahaa calan Yuhuud ah wuu ii saaraan lahaa, kamaan tuureen dusheeda, waayo waa calan ay dad ilaalshanayaan. Dhinaca kale fanaanka Qamar Suugaani ayaa sheegaya in kiiska loo xiray iyo midda hadda lagu soo daayay ay kala duwan yihiin, islamarkaana uu abwaan Laab Saalax kula kacay cunsuriyad. "Anigoo hadda ayaa laga soo daayay kiiska aan ku xirnaa iyo kan laygu soo daayay laba kiis ayay kala ahaayeen. Waxaa laygu xiray inaan Muqdisho tagay oo aan calankaas qaatay oo aan Somaliland ka soo horjeeday. Haddana waxaa laygu soo daayay oo aan OB-ga ugu imid kiiska gacansaar ah oo macnaha ah inaan dagaal ooga ahay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyay Xasan Dhuxul, wuxuu ugu dan lahaa tacadiga iyo cunsurnimada uu aniga ii geysanayo. Waxaan aaminsanahay inaan isaga sharaf daro iyo sumcad daro u ahayd, mana aaminsani inaan Hargeysa wax laygu yeeli karo. Haddii uu ii sheegtana anigu waxaan aaminsanahay inaan Hargeysa iga xigin waxaana igu yeeli karin." Dhinaca kale abwaan Laab Saalax oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino eedeymahan uu ku soo eedeeyay fanaanka Qamar Suugaani.
Waynuu suurtageli waaday kadib markii uu taleefankiisa uu ka jawaab waayay. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa lagu waday maanta inuu gaaro magaalada Muqdisho si uu ku qayb galo show uu Caaqil Yare ku qabanayo magaalada Muqdisho. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa ku soo laabtay bishii hore kooxda Xidigaha Geeska oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Dhanka kale, gudoomiyihii hore kooxda Xidigaha Geeska Maxamed Bakaal Ciro ayaa iska casilay xilka gudoonimada ee kooxda Xidigaha Geeska. Gudoomiye Ciro ayaa food soo saartay dhaqaale xumo iyo cunsurnimo ku faaftay kooxda dhexdooda. Bishii hore aan soo bishii Juun ee fanaanka Maxamed PK iyo koox uu soo abaabulay ayaa gudoomiyaha Xidigaha Geeska Maxamed Ciro ugu hajabay inuu iskaga baxo magaalada Hargeysa. Maxamed PK ayaa u awood sheegtay fanaanka Maxamed Ciro oo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska. PK ayaa yiri in showgeygii Nairobi baaqdo waxaa ka dambeeyay Ciro iyo fanaaniin ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. PK ayaa laga joojiyay show uu ku qabsan rabay magaalada Hargeysa ee dalka Kenya. Showgaasna waxaa ka joojiyay dhalinyaro ay isku qabiil yihiin Maxamed Ciro. Fanaanka Maxamed Ciro ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray: "Anigoo halayga cishooda, waxaan ahay nin abti loo yahay, waxaan arkaa rag Hargeysa ii sheeganayo anigoo ah gudoomiyaha Xidigaha Geeska, kuna dhashay, kuna dhalay, kuna dhaqmay, kuna tacmay Somaliland, qabyaalad ayaa layla kacay." Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xilaax oo ka mid ahaa kooxda Xidigaha Geeska ayaa baaq nabadeed u diray fanaaniinta reer Hargeysa inay iska ilaaliyaan qabyaaladda. Waxaa aada u soo badanayo ee Abwaan Laab Saalax inuu dhigo fanaaniinta xabsi. Bishii aan kasoo gudubnay, fanaanka Cabdirasaaq Anshax ayaa Abwaan Laab Saalax xabsi dhigay, sida uu sheegay fanaanka inuu xabsi dhigay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii falanqeynta fanka iyo Horusocod Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar ee nala sii wadaag asxaabtaada, waadna ku mahadsan tahay sidaad marba noo dhiirigeliso. Fadlan ee aragtidaada hoos inoogu soo qor ee channelka ee subscribe saar ee like-na saar ee muuqaalkan, waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso. Mar walba ku xirnaaw Horusocod Media.